Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Geneva ee dalka Switzerland, halkaasi uu uga qeybgalayo shir looga hadlayo arrimaha qaxootiga ee caalamka oo sii kordhaya. Ra-iisul wasaaruhuna waxa uu shirkaasi ku matali doonaa Soomaaliya. Safarkiisana waxaa ka mid ah wasiirada qorsheynta iyo gargaarka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Shirkaasi waxa uu socon doonaa amaba uu ku egyahay ilaa iyo 18-ka bishan December. Ka qaybgalayaashu waxa ay kusoo bandhigi doonaan xaaladda taagan iyo sida loo xoojinayo ka jawaabidda caalamiga ah ee arrimaha qaxootiga, iyada oo adduunyada dacaladeeda ay ku sugan yihiin malaayiin qof oo ay saameeyeen dagaalo, rabshado iyo dhibaatooyin kale. Tirada qaxootiga ee dunida ayaa iminka waxaa la sheegayaa inay kor u dhaaftay 25 milyan. Soomaaliyana waxaa ku nool baa layidhi 35,483 ruux oo isagu jira qaxooti iyo dad kale oo magangelyo doon ah. Madashaasina sanadkan waxaa diiradda lagu saarayaa iskudubaridka wadaagga dhibaatada jirta iyo mas-uuliyadaha ay ka midka yihiin waxbarashada, shaqada iyo waxyaabaha aasaaska oo ah nolosha, tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha, xalka iyo awoodda difaaca. Haddaba shirkaasi faahfaahin waxaa ka bixiyey safiirka Soomaaliya ee wadamada Switzerland iyo Australia, Abyan Maxamed Saalax, iyo sidoo kaletana wasiirka gargaarka Xamse Siciid Xamse.
Waxaan maanta idinla socodsiinayaa in Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminaya ay soo gaareen magaalada Geneva. Sababta u yimaadeenna ay tahay inay ka qayb qaataan shirweyne caalami ah oo halkan lagu qabanayo oo la yidhaahdo Global Refugee Forum. Ra-iisul wasaaraha waxaa ku weheliya wafdigiisa laba wasiir oo kale ah Wasiir Jamaal Xasan iyo Wasiir Xamse Saciid Xamse. Waxaa kaloo iyadana la socota Aamine Saciid oo ah guddoomiyaha qaranka arrimaha refujiga, qaxootiga. Intaa kadib ra-iisul wasaaraha, haddii Alla idmo, waxa uu la kulmayaa madax badan buu la kulmayaa. Madaxda waxaa ka mid ah madaxweynaha Turkiga, waxaa kaloo ka mid ah wafdi ka socda World Bankiga iyo European Unionka. Marka gadaal baan kala soo socodsiin doona haddii Alla idmo. Waxaan rajeynayna shirka inuu ku dhammaado si wanaagsan. Waxay nala joogayaan wafdigu muddo 3 maalmood haddii Alla idmo.
Waxaan halkaan u joognaa inaan ka qayb galno sanadkan shirkan looga hadlaya arrimaha qaxootiga adduunka si xal loogu heli lahay. Waxaan la soconaa wafdi oo hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Wasiir Jamaal iyo staff kale. Waxaan meeshaan rabnaa in laga gaaro shan, waxaa laga hadlaya qorshaha oo 5ta sano soo socdo si wax looga gaari lahaa. Marka ballanqaadyada aan qaadi doono annaga ka dowlad ahaan iyo waxyaabaha looga hadlaya shanta soo socona waa plankaas aan ka qaban lahayn si xal waar looga helo arrimaha qaxootiga ee Afrika. Shirka wuxuu bilaabanayaa maanta, wuxuu soconaa ilaa 18.